Maxaad ka ogtahay rafaadka ay u maraan dumarka ragga? Ugu horeyn, gabadha markii ay jeclaato wiil, aad ayay u rafaadaa inteeda badan, waayo awood uma lahan in ay intay soo hor istaagto ay baahideeda soo bandhigto. Balse waxay awooddaa inay siyaabo dadban ay fariinteeda u gudbisato. Saasoo ay tahay, haddana inta badan ay kala kulantaa caqabad. Caqabadaas oo isla ayada un ay isu keentay, sababtoo ah ma awoodo wixii ay dareentay ama ay rabtay ama ay daneynaysay in ay soo bandhigato. Sababtoo ah dumarka waxaa lagu tiriyaa dadka aadka iyo aadka u xishoodka badan in ay ka mid yihiin. Waa dumarkoo dhan keliya ah, kuma soo koobayo gabdhaha Soomaaliyeed ee waa dumarkoo idil dhammaantoodba. Awood uma lahan ruuxii ay ka helaan inay intay u tagaan yidhaahdaan walaal waan kaa helay, balse siday u qarsanayso waxaa laga yaabaa in ay ku weyso ama ay intay ficilo yaryar sameyso dareensiiso, sida inay message u dirto ama ay raadiso ciwaankiisa uu ku leeyahay social media, ha noqoto Facebook, WhatsApp, Imo, Instagram iyo Twitter. Waa laga yaabaa inay fariin gudbisato, xitaa haddii ay wacdo inta badan kuma dhiiran karaan inay codsigooda gudbistaan sababo jira aawadood. Saa darteed inta badan waxaa laga yaabaa gabadha in ay u rafaado ruuxa ay daneynayso ama ay u baahan tahay ama ay rabto in ay wax la wadaagto. Balse haddii ay isku day suubiso ama ay isku daydo in ay gudbisato codsigeeda ama ka helitaankeeda ama waxa ay daneynayso, waxaa macquul ah in ay ku guuleysato, waxaana inta badan laga yaabaa in ay ku guuldareysato. Waayo Soomaalidu waxay tirahdaa wixii aad qarsato way ku qarsadaan. Marka labaad, waxaa laga yaabaa haddii xitaa codsigeeda ay gudbisatay, laga yaabo ayada inay wax jeclaatay balse ayada aan la jecleen. Haddii xitaa la ixtiraamo oo lala wado oo la dareensiiyo in lala wado, balse qofka kale xaggiisa aysan waxba jirin, waxaa macquul ah inuu jaceylka kusii siyaado, misena in badan ay ku rafaado, haddana meel cidlaa looga tago ama lala dareemi waayo, taasoo ku kalifto inay murugooto, keligeed isla hadasho, baaba'do dhinac walbaba. Saa darteed qof walba oo dumar ah waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku dhiirato wixii ay rabto inay gudbisato, si aysan ugu cidloonin dareenka ay dareemeyso ama baahida ay u qabto ruuxa kale. Waayo dunida ayaaba loo abuuray guul iyo guul darro, inaad wax hanato iyo inaad hanan weyso. Balse haddaad in badan wax qarsato, waxaad ogaataa inay kugu sii siyaadayso, berrina aadan ka kabsan karin oo aad ugu rafaadayso. Si aad rafaadkaas dhan aad uga gudubto, waa inaad codsigaaga xilliga uu ku habboon yahay aad gudbisataa. Haddii aad ku guuleysatidna aad ula sii jaan qaado, haddii aad guuldareysatidna aad uga kabsato wixii aad dareemaysay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano daatay dabaqabasho ayay leeyihiin. Dareenka marka uu kooban yahay oo uu yar yahay wuxuu leeyahay ka gaaris, balse haddii aad isdhigato oo waqti dheer aad qaadato, waxaad ogaataa in ay adiguna waqtiga uu kugu dheeraanayo rafaadka iyo murugadana aad la noqonaysid hoy iyo deris.